Niyo anigu waxaan qabaa labada nin ee waxa weeyaan Faahiye iyo ninka la yidhaaha Garwaadhiil, reeray ka soo jeedaan Makaahil iyo Habar Cafaan la yidhaaha. Bahashana waxaynu ka dhigaynaa, aniga waxay la qurux badan warde nin walba intuu reer kale inuu riido isku dayayo waxba ma hagaagaane. Ninka Habar Cafaanna jufooyinkiisa Habar Cafaan ama ha ku qado ama ha ku dhargo, isagay u taalla. Ninka Makaahilna jufooyinkiisa ama ha ku qado ama ha ku dhargo. Reerka Maxamed Case la yidhaha caawa waan nasinaynaa, caawa Maxamed Case nasashaan u diraynaa. Labadaa nin ee isku goodiyey reerahoogu waxay u kala gooyaan inadeeroo caawa kala qaadaan, ileen wixii qabiil iyagaa ka dhigay oo gadabuursiintay ka carareen, Maxamed Case ka cararay oo meel kala daran la tegay moogta. Markaa Maxamed Case caawa waan fasaxaynaa. Dee labada reerood ee isku goodinaya dee mid aad TikTok ay noogu soo hadhaanu taasaan qabaa.
Ceeb maahee, marka maanta laga hadlaya Habar Cafaan ee la yidhahda Gaarawadhiile beeshii Habar Cafaan ha ku fadhiisto, Faahiyana la dhaho beeshii Makaahiil ha ku fadhiisto, ceebba maaha taasiye. Reerkii Gedabuursi la odhan jiray ayaa maqan, wiil keliyaa maqanoo Maxamed la yidhaahdo. Hadda bal fiiri, hadda bal Soomaaliya fiiriya, wiil keliyaa maqan oo Maxamed la yidhahda. Maxamed wuxuu rabaa inuu igula dagaalamo xeeb jiruunan iga xigin, Yeesifuunan iga xigin, Ciisuunan iga xigin, Jibraacinuunan iga xigin, Caliganuununan iga xigin. Eeg, si kalaa baanu dhigaynaaba sii daa, laakiinse ogaada hal wiil oo Makaahiila iyo Gedabuursi weeyaan. Ilan wiilkii
Dee marka inagu halkan
wiilkii Maxamedu baa maqana. Sii daa Landheere, sii daa, fasax fasax inaad siyaasad.
Muuse waa yahay Haye, 3 daqiiqa nin walba ku xidho sii halka inagu abtirsiin ma qabanayno iyo hawsheed.
Inagu siday dadku u fadhiyaan shaqo kuma lihin, laakiin dee nin walba saddexdiisa daqiiqo waxaan ku horreysiinaynaa.
Waryaa, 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 dhegeysta.
Sida barnaamijka loo sameeyo u sameeya, maxaa khaldan?
Dhegeysta, war dhegeysta, ilma adeer, dhegeysta. Ninkaa waad siisaan hadalkiisa, anaguna hadalkayga siisaan.
Lagu
Ninkaa Faahiye waxaa ii muuqata qabiilkiisa inuunan ku kalsoonayn. Sida caadigaa Gadabursigu waa saddex dhadhaar baa la yidhaa. Wuxuu beeniyey absolutely wax saddex dhadhaar la yidhaahday inayna jirin. Wuxuu qiray inay ka badan yihiin Habar Cafaan Makaahiil, isagaa qiraal ah. Gadabuursi oo dhan kelmaddaa uu soo qaatay baana ku qiraysa inuu qiraal goobjooga yahay inaanu ka badannahay. Sidaa darteed war sida loo siman yahay ha loo fadhiisto. Ninkaasi waa ka aaraartay. Ninku hadduu aaraarto oo walaal midida iga daa yidhaahdana anigu ma gowraco, xaashaa ku wujuud. Waanan ka dayriyey arrinkaasi, horena waan uga dayriyo. Waxaan idhi halkaa kore kula fadhiisan maayo because kaarka victimka la xoqanayaan diidaya. Sidaa darteed ninkaasi waa nin Makaahiila, aniguna nin Maxaad Muuse baan ahay. Haddii ayna ahayn ninkaasi Habar Cafaan uu ka aaraartay, uu ka aaraar dhigtay. Wuxuu yidhi inadeerow Gadabuursi oo dhan iyo wiil Makaahiil la yidhaahdo bay noqonaysaa arrintaasi. Marka anigu waan ka dhacaya inaadeer.
Okay. Okay, Muuse, okay, haddaba Garwaadhiilow oo bal Muud eagle, muud eagle, walaal Garwaadhiilow, eeg, adna wax diiday, isagana wax diid.
Ayna ahayn Maxaad Muuse iyo Makaahiil ku sii daaya arrintaas.
Dee haddaan mar walba annagu ka soo bix ma rabna, waxaan rabnaa go'aanka annagaa imika qaadanay. Dee ninkii markaa diidayay hadda kadib waan kala ordaynaa moogti. Waxaan qaadanaynaa wargada buursi, nin walbaba ninkuu doono ka dalbo. Muhiimaddu waa halkaa, reerkaa doonto ka dalbo Garwaadhiilow, waradna Faayo, reerkaa doonto ka dalbo.
Saas weeyaan.
Almuhim Almuhim waa intaa moogti, jugjug meeshaada joog.
Saa ku daaya. Saa ku daaya.
Maxaad Muuse iyo Muudii gala idinku, muudii gala, muudii gala dhammaanteed idinku.
Riwaayadda sidaa ku daa.
3 daqiiqaan siinayaa, weliba waxaan ku horreysiinayaa.
Horta sidii ku soo celi dee. Eeg, anigu hadalkayga inaadan mar raba inaan ku soo noqdo, muudkaasaana ku jirayaa. Go'aankay guddidu gaadho ayaan anagu qaatay. Anigu every sector kasta waan ku dagaalamaya caawa, si kasta baan u dagaalamaya anigu. Go'aankaad gaadhaan, go ahead, waa fasaxaysaan.
Abal Muuse, go'aan gaadh.
Adeerayaal, anigu horta de eeg, haddaynu isla wareerno odayaal waaweynna meeshood ku saarantihiin. Hadalkuna celceliskiisu faa'iido lagama gaadho, gunna lagama gaadho. Wano nimankiinan waad baanaysaan cidaad ka soo jeedaan, ama laftaad adigu reer Xaamud tahay 10 jeer ka dalbo, ama isagu ha ka dalbado Jibriyooniska, waxba annaga nagama galin. Annagu waxaanu inii Ballaadhinaynaa labadiinaa nin inaad labada reer eed matalaysaan ee Habar Cafaan iyo Makaahil aad tihiin. Idinku cidaad ka dalbanaysaan eed idinku ku kalsoon tihiin eed wadaan korkiinay ka muuqan doontaa. Marka hadalka yaan la riixriixin, nin wallow reerkaaga sidaas dabada ku geli. Haddaad shikido ood iska shikidana, Maxamed Casaa waa iskaga ruqaansanaya, waan kuu fasaxaynaa. Marka ilmaadeerayaal, reerihiina ku fadhiya, dadkiina saddex saddex la idin siiyo, la hadla dadkiina.
Waayahay.
Inaadan ninka baxsanayaa eeg.
Ku xidh. Muusow, ku xidh Muusow.
Eeg, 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 Suldaan Cali iminka wuxuu sameeyey fiiri. Faahiya commentiga soo qoray, nin Makaahila ii soo saar. War waxa jooga Seer Mudane waa Makaahil, Xabxab Liqaa jooga waa Makaahil. Halkii wiilee xeeb jiray halkan joogay ree Xasan ee ree Cabdille inaad dejiso Savage oo laba nin oo keliya Habar Cafaan ay qolka ka saaran yihiin.
Waar maba dejinba ninku muud waar maba Dejin baanu cidba.
This is not fair. Waryaa, commentigaad la socotay, aniguna dhaqdhaqaaqaagaan la socday. Isma waryaa, laba tuug nin god geli jiray god looma galo.
Xabashadan eega socota dee.
Arrintaasi aad samaysay.
Waar Waxa eeg horta runtaa fiican moogta, qofku dhex ma aha iyo kani sidan wuu sameeyey iyo kani kan buu sameeyey iyo war waxaa laga ha ku baxsan karo waa dhilow. Dadka waa dalacdaa, waa lagu yimaadaa, kani dhex buu ahaa iyo kan waa la tuuray iyo waa cid tuurtay ma jirto, isaga inuu ka tegey wuu soo noqon doonaa, qolka kuraasi baa bannaan.
Haddaynan Habar Cafaan qolkaaga diidanayn inay igula ciyaarto oy dee Maxamed Casinimo kaa urinayn, anu ma garan karo anigu. Laakiinse ninkaa Muuse Magaalo waa nin Habar Cafaana, guddidaad ku dartay waa kaa kula go'aaminaya qolka kula maamulaya.
Dhegeyso Muuse Magaalo.
Eeg iminka Muuse Magaalo waa kaa qolka kula maamulaya ee go'aanka kula leh ee isaguba go'aankii qaybkaa. Uma arko inuu iga hiilinayo, uma arko inuu u hiilinayo Gaarawadhile. Nin tola un baan u arkaa oo qaybkaa oo odaya oo meesha fadhiya go'aanka gaadhaya. Anigu wixii aad go'aamisaanba inuu adeer diyaar baanu ahay, baasha sii daaya. Haddii layga baqayana oo lay diidan yahayna oo aniga layga dee lay hor fadhiisan karayna, inaan arda iska fasaxa markaa meesha iska fasaxa dee. Waa inaan qolalkaa kala tegaa, Soomaaliha kale waa inaan doontaa mowtana ninka naga dhex baxaa markaa challenge waa inaan meel kale ka raadsato.
Oo bal Muuse riix baalka, anu muud baan ka galayaa yo.
Muhiimaddu challenge waa la galaa.
Garwaadhilo hadlay.
Inaad ereg, muhiimaddu challenge waa la galaa. Challenge-ga saddex siyaabood baa loo galaa. Kow, challenge-ga waxaa lagu galaa qabiili, oo nin waliba qabiilkiisa iyo qabiilkiisu fuulaa sida loo siman yahay. Hawiye iyo Daarood, Daarood iyo Dir, Isaaq iyo Gadabuursi, Gadabuursi iyo Ciise, jufooyinku sida loo siman yahay baa loo galaa. Gadabuursi dhexdii hadday noqotona sida loo siman yahay baa loo gali. Taasi waa qodob. Gadabuursi sida caadigaa waxaynu ku xisaabtanaa saddex dhadhaar inuu yahay, laakiinse arrintii waxa ka dardaar wariyey Faahiye, isagaana afkiisa isku xidhay. Wuxuu yidhi Habar Cafaan waa Gadabuursi oo dhan, waxa ka maqan buu yidhi keliya Maxamed iyo Makaahil. Makaahil markaan kula galo Gadabuursi oo dhan, waxa iga maqani waa Maxamed oo keliya buu yidhi. Ninku uu araartay, ninku uu cabsooday. Hadalka runta kama sheegi taqaanaan, munaafaqada daaya. Fiiri, taasi waa taasoo qabaa'ilku siday isku leegyihiin ay isku awood leegyihiin baa loo galaa. Aniguna anoo taa ka duulaya, war waxaa yidhi Makaahil iyo Maxamed Muuse sii daaya. Hadduu awood leeyahay Makaahilku uu Maxamed Muuse iska celin karo, dee kamabuu biqeen bay u sii daa, wuxuu rababuu odhan lahaa.
Reer Gawaadhiyo wiikaag gadaal baan ka soo
Qodob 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 kaloo saddexaadna waa lagu galaa challenge-yada, oo waxaa lagu galaa shakhsiyad baa lagu galaa, tol iyo taageere. Oo anigoo Garwaadhiila taageerayaal baan leehay, tolna waan leehay. Faahiyana taageerayaal buu leeyahay, tolna uu leeyahay. Marka bahasha inoo kala saara oo challenge-gu ma tol iyo taageeraba.
Ma gooyaa Gawaadhiilo aniga ma igu kalsoontihin bariida Musa hadda aniga ma igu kalsoontihin?
Marka tol iyo taageero la yidhaahdo, xataa Gadabuursiga way ka baxaysaa.
Bal niyo waxyeelo muud yara galada muud yara gala waxyeelo.
Xabad kelmad aan kaa horreysiiyo.
Damay ma u gooyaaba inaad gooya.
War waxba ma ha u goyne, muud gal, nin baa goynaya. War sidee qof waxyeelo muud
Wax yar ii kaadi
Challenge-ga labadaas noo sheega.
yara gala.
Waa ii
Intaasuu noo caddeeya, ma tol iyo taageera, ma qabiiliba?
Wargara waa dhiilo.
De wax noo caddeeya dee.
Ilma adeerayaal, horta labadiinaa nin War horta na dhegeysta, labadiina nin ma nagu go'daan horta?
Challenge-ga ugu jawaab.
Ee su-aashu waxay tahay inaan kala xukunno waxa ka horreeya inaad adiga iyo Baahiya nagu go'daan.
Kuu sheegay hal mar baba kula waxaan ku
Garawaadhiilo ma igu go'daa adiguna? Wabal buurka ka soo bax, Garawaadhiilo.
Adeer, ha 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 ha, waan kuu
Haddaba inaad bahashu markay sida u tafeena xumaato, tol iyo taageeraan iga dhigaynaa, labadiinuba tol iyo taageera ku fadhidaan. Nin walbaba ciddii tol ku ah iyo ciddii ku taageeraysaad ku fadhidaa meesha. Xidigta Jarmalka soo dhoweyn adeer.
Soo dhow Khadiija.
Tol iyo taageeraan igu sii deynaynaa.
Waan dhawaa inaad rabbi salaam.
Tol iyo Taageeraan ku sii deynaynaa.
Aye. Kuwa adiga bal adigu maamulo bal u wad.
3 daqiiqaan kugu xidhi ninka Garawaadhiilow bal hadal, ninka kalena 3 daqiiqaan siin, kadib barnaamijkaan sii daysanayna. Garawaadhiilow, muudka ka soo bax.
De hadalkiiba waad goyseenba. Haddii tol iyo taageere ay tahay, dee challenge-gu waa tol iyo taageere, waa Garwadhiil iyo Faahiye. Absolutely, sii daaya. Ninkaas wuxuu sheegay inuu kugu go'o, anna waxaan sheegay inaan kugu go'o. Idinkuna go'aankaasaad gaadhay, soo ma hadalba meesha kama banaana. Dee nin walba waxa weeyaan waqtigiisa ku xidha jifooyinka iyo cidda uu ka dalbanayo iyo asxaabtiisa iyo magac iyo shakhsiga uu ka dalbanayo, dee ha ka dalbada. Absolutely, waa salaamaya.
Faahiyow, sii daayin adeer, kadib waan nagu xidhaynaa waqtiga.
Eeg, timekuu samee sida programyada loo sameeyo, 5ta daqiiqo ka bilow, 3 daqiiqo, 2da daqiiqo, halka daqiiqo iyo saddexda strict siina daa fasaxna.
Haye waay. Labadiinaba waxa weeyaan intaanan waqtiga inagu xidhin, waqtiga ka jar. Garawaadhiilow, soo bax, cidaad ka dalbanaysa sii daa intaan waqtiga inagu xidhin. Faahiyow, adiguna waad ku xigtaa. Garawaadhiilow, yaad ka dalbanaysaa? Garawaadhiilo, ma joogtaa?
Ha, wixii xun baxaa waale ma Garwadhiilo ku horeysiiyo, waa ninkan kale ku horeysiiy. Annagu maan kuma canaanay, ninkan ku horeysiiy dhex ma gebigeennaba. Waktigiina wuu igu xidhan yahayo, cid ka dalbana waa layleeyahay.
Kuguma xidhna Waqtigaasi ma jiraane. Sii daa.
Minute iyo 50 sentina way sii maraysaa. War raggiinani sidee tihiin markaa?
Waar Garawaadhiilow, sii daa, waqti kuguma xidhne.
De waaye waktigan iga jara dee horta.
Anaa kaa jaray, sii daa.
Waan wax dalbado, maxaa qaldan?
Waa anigaa kaa jaray waqtiga, sii daa. Waar bal waqtiga ka jar Suldaan.
Waa la isqasbayaa, waxa weeyaan waan ku go'naa waa
Ani xaggayga waqti kuma xidhna moogta.
Anigana niyo waan arkayaa inuu waqti ku xidhan. Waar didi Garawaadhiilo, waqti ma jiree, sii daa dee, ma muranka naga daayo.
Aniga wuxuu ii sheegayaa hal daqiiqa iyo
Boqorku yara khalkhalay, u dejiye, u dejiye, ma garata.
Ah, sii daa Garawaadhiilow, sii daa.
iyo lix iyo toban buu ii sheegay. Ah, waaya, anigaa dalbanaya soo maaha? Timeka waad iga jartay anuga, laakiin wuu ii muuqda.
Haa haa Waa lagaa jaray, sii daa inaad.
Waaya, markaa waxay noqonaysaa challenge-gu 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqiyo diyaarad, 3 daqiiqiyo diyaarad, 2 daqiiqiyo diyaarad, sidii caadigii soo maaha?
Sidii caadiga challenge-ga loo geli jiray.
Iyo qof waliba cidduu ka dalbaday iyo madaxii bannaan.
Exactly.
Waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sax weeye. Marka waan dalbanayaa marka. Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeyso waxaad aniga iisii daynaysaa maasha Allah, tabaaraka Allah, si toosa taageerayaashaydu way badan yihiin aniga, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo cid walba way ku jiraan. Jid Waaq baad iisii daynaysaa diyaaradda u horeysa. Ah, maasha Allah.
Buurkayga la daba buurkayga. Faahiyow, sii daa adiguna laandheer. Sii daa, sii daa, sii daa oo cidaad ka dalbanaysa hadal lagu furin.
Dee taageerayaal ma lihid adduunka daafihiisa haddaana taageerayaal ku lahayn.
Faahiyow Adigaa ku
Waayahay, meel dheer baan ka tuuri jid, anigana meel dheer baan ka tuuri. Diyaaradda horeysa waxaan ka dalbani Mareexaan, sii daa. Meel dheer baan ka tuuriyey, sii daa.
Suldaan Olol, 5 daqiiqa ku xidh.
Sii daa Mareexaan.
Ku xidh Suldaan Olol oo 5
Weli 21-ka sano maamulaya Soomaaliya.
Saayo.
Xuduudaha la isla dhaafo, xuduudaha dhaafa. Meesha waa annagu international bana 40% ilma cali.
Dalbateen sheergaraystan oo bal ciidan idinla baxsanaysa.
Jid Waaqow sii daaya, sii daaya Jid Waaq.
Ciidan idinla baxsanaysa Jid Waaqay qolalka Gadabuursiga.
Garaadadii Garaadadii Absame sii daaya, qalbada jabiya inaan ka yaraya fadhiya ahay.
Ciidan qolalka Gadabuursi joogta ee waxa weeyaan magacdan aad sheegaysaan aanu garan maayo moogta, laakiin waxaan arkayaa niman sidii
Dee guddidii baaba dadkii aan ka dalbanay caayeyse, guddidii baaba qabiiladii aan ka dalbanay
inaad buuriga gala hadalne.
Galaha intan intan waa intaan lahayn be.
caayeyse. Waar waxaani challenge maaha, nagala taganiyo.
War buuriga galniyo.
Qabiiladii sharafta lahaa ee karaamada lahaa iyo garaadadii Jid Waaqan ka dalbanaa laleeyahay cid garanaysa iyo meelahan maba yimaadaanba, annagay nala socdaan. Maxaa idinka galay idinka?
Inaadeer annaga falanqaynayna, buurka galaa kugu diraan, waan falanqaynayna.
Murka gal khalaas, murka gal de khalaas.
Buurka galaa
Garwaa ninka kale aad soo challenge yaqaana ila waa lagu soconaya Reerka.
rabshin. Inaadeer reerahan aad ka dalbateen iminka nimankiinan anu waxaan u arkaa laba ninoo sidii digaagad xafishtay bac inta isku xidhay nala meeraysanaya, ila meeraysan nala gasheen moogta iminka Reerahan ay sheegayaan aan kuu soo dhigo wax yeela inaadeer, reerahan ay sheegayaan inaadeer annagu cid iyaga ka taqaanana garan mayno, cid wax uga diraysaana ma
Maya. Wareer Muuse Muuse ay
Horta qolka waxaa jooga 400 Iyo waxaa jooga 50, 60 qof baa jooga oo Soomaaliyeed.
jirto.
Idinku waxbaad dalbateen ma inaad aamusta.